Olole nadaafadeed oo ay iska kaashanayeen lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa laga fuliyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Degmooyinkaasi oo kale ah Wadajir, Dharkeynley, Kaxda, Howlwadaag, Hodan iyo Kaaraan. Waxaana ololahani uu qayb ka ahaa mid lagu xoojinayay bilic soo celinta caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo ay fooda nagu soo hayso dabaaldega maalmaha xorriyadda ee ummadda Soomaaliyeed. Ololahani oo ay ka qayb galeen madaxda degmooyinka gobolka Banaadir, xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay qashinka iyo wasaqda soo gashay wadooyinka ololaha nadaafadeed laga sameeyey. Waxaa sidoo kale howlahani ka qayb galay waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar. Mas-uuliyiintii ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadeed ayaa sidoo kale ganacsatada iyo bulshada ku wacyigelinayay in ay kaalin ka qaataan ilaalinta bilicda, iyadoo uu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun.
Waxaan caawa ololo nadaafadeed ka fulinaynaa waaxda Xaawataako ee degmada Wadajir, waddada Siliga ama Cakaara si loo yaqaano. Ololahaas nadaafadda waxaa iska kaashaday lix degmo oo kale ah Howlwadaag, Hodan, Kaaraan, Kaxda, Wadajir iyo Dharkeeley. Lixdaas degmo oo yacni isku arkay inay isla falgeli karaan. Ujeedka nadaafadan iyo iskaashigana wuxuu yahay inaan iska kaashanno meel kastoo culays ka jiro, far keliya fool ma dhaqdo. Ujeedkan oo asalkiisa oo lahay ololaha isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hirgeliyey dalka iyo awaamiirtii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir annagoo fulinayna ayaan iskaashannay, fulinayna caawa howlgal nadaafadeed aad u culus. Iskaashigeenna oo dadkii shacabkii degmooyinka dhammaanaa meesha ku wada siman.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Cali, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista nadaafadda deegaanka.
Waxaa mahad u celinaa Allah subxaana wa tacaala ee cawada inoo suuro geliyey inaan meeshaan ka sameyno ololo nadaafadeed si salqaan ah. Mahad celinta Allah kadib, waxaan u mahad celinaa degmooyinka saaxiibaday ah ee garab igu siiyey, mar kastana garab igu siiyo howlaha degmada Wadajir. Cawada shaqada meeshaan aan ka wadno waa shaqadii madaxweynaha oo nagu amro ahayd isxilqaan, oo noo iclaamiyey oo isxilqaan ahayd, duqa magaaladana oo nagu amray inaan fulino ololahaas isxilqaan. Waxaan nahay lix degmo, shanta degmo oon soo jeego Wadajir ay lix ku tahay, oo iska kaashado mar kastaba qeybaha kala duwan ee degmada: amniga, nadaafadda, horumarada iyo qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay degmo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.